Oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlayo meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Inaadeer, nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Saacaddan oo ah 1dii iyo miridho aanu joogno xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, aanu ka soo baxnay afartayada halkan taagan doodii saaka, dacwaddii hore ee laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga ee uu ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha dhexe. Wixii aanu ku wixii kabid hadal ahaa oo saakana loogu yeedhay ayaanu doonayna inanu ka warbixino, waana lagama maarmaan si aan dadweynaha ama bulshada reer Kulmiye ee taageerayaasha Kulmiye aan loo madal hufin in sida wax yihiin iyo xaqiiqada marba aanu la socodsiinaana waa lagama maarmaan. Kumaanu hadal badnayn arrintan, laakiin maadaama dee saaka dadku ay dhega u taagayeen sida wax u dhaceen iyo sida wax u socdaan, waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha taageerayaasha reer Kulmiye ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga aanu gaadhsiino saaka sida wax u dhaceen. Marka hore waxaanu mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda qaranka. Guddida waanu mahadnaqayaa runtii, si wanaagsan oo odaynimo leh oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo sharaf leh oo deganaan leh ayay hawsha saaka u galeen. Waxaa iyana ka soo qayb galay oo joogay mas-uuliyiin ka socota labada xisbi qaran ee kale, Waddani iyo Kaah. Waxaa joogay oo iyana aanu mahadnaqaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubno iyana ka joogay. Waxaa jooga aanu mahadnaqaynaa ururka looyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay. Waxaa iyana joogay oo aanu mahadnaqaynaa ururada bulshada rayidka ah ayaa joogay. Waxaa joogay miidiyahaas ama saxaafadda qaar ka warbaahinta qaar ka mida baa joogay. Waxaa joogay dad fara badan oo kala duwan, akaademiga nabadda. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay runtii taasi na tartay ama ay dadka tartay inay ogaadaan xaqiiqada meesha jirta iyo sida wax yihiin iyo sida wax u socdaan iyo beenta dadka laga buuxiyey gunteeda iyo xaqiiqada inay ogaadaan bay taasi annaga saaka wax weyn noo tartay. Saaka waxaanu tagnay 8dii iyo barhkii baanu tagnay goobta afartayadani. Ballankuna wuxuu ahaa 9kii inay doodu bilaabanto. Ilaa 9kiiyo jarjar waxaanu sugaynay darafkii kale. Ilaa 9kiiyo siyaado ayay yimaadeen. Markay yimaadeenna doodii toos bay u bilaabantay. Waxaan doonaya inuu ummadda fahamsiiyo oo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye aan u sheego, saaka waxa laga hadlayay iyo waxa dacwadu ka dhaxaysaa maaha laba dhinac oo Kulmiye ah, maaha laba daraf oo Kulmiyo ishaya. Waxay ka dhaxaysaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo uu leeyahay ma laha awood igaga saaro golaha dhexe ama uu xilka igaga qaado ama xubinimada igaga qaado. Horta nuxurka dacwadda meesha yaalla waa intaa. Waxaan kale dadka loo sheegaya lagu madal hufinaya, xisbi baa labadiisa daraf baa doodaya, laba dhinac baa doodaya, laba dhinac oo xisbigani leeyahay ma jiro. Xisbiga lixdiisa xubnood ee hoggaanka, xubnihiisii guddida fulinta, golihiisii dhexe, wixiiba xarunta xisbigay joogaan oo halkanay diyaar ku yihiin oo halkanay. Markaa ma jiro laba dhinac oo xisbigu u qaybsan yahay oo doodi ka dhaxaysa. Haddii dee cid dood qabta ay jirto, maxkamadaha way ka furan kartaa, meel kale way ka furan kartaa, laakiin dacwadda socotaa waxa weeyaan dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxa yimi saaka annagoo afartan aanu ku tagnay, iyana afar bay ku yimaadeen. Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah ninka dacwoonaya, halgamaa Axmed Xasan Aadan Axmed Weyse Cadde iyo labadooda looyar, laba looyar ay wateen, afartaasaa yimi. Annaguna waxaanu ahayn xogayaa guud ee xisbiga, anigoo Cabdikariin Xinifa iyo labada looyar. Runtii qiimeynna waanu wadnay, dee dacwaddayda dooddeedana waanu dhiibanaynay. Waxaa noo soo baxday, maadaama anagu mudduci aanaan ahayn oo iyagu mudduci ay ahaayeen oo hadalkay ku horreeyeen, inay ahaayeen rag aan soo diyaar garoobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kale nooca bay siteen.
Xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aanu odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan looyar oo muujiyey mas-uuliyad iyo akhlaaq iyo aqoon iyo edeb iyo anshax wanaagsan intaba muujiyey, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Marka arrintaas waanu ka hadalnay, way ka hadleen, 35 minut bay ka hadleen, annana 35 minut baa looyaradeedu ka hadleen, shan 15 minut oo dambaana la siiyo laga hadlayey. Waxyaalihii ay ku dacwoonayeen ee ay dafirayeen oo layfa oo fiidiyowa ayaa looyaradu soo dhigeen. Arrintaasina afkala qaad bay ku noqotay, iyagaa faahfaahin doona wixii dambe. Guddida diiwaangelinta ururada runtii dee sidaanu olba ugu kalsoonayn baanu ugu kalsoonnahay, cadaaladna waanu ka filaynaa. Waxaa jira oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. In adeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasukhday oo way fadhiisatay oo meel bay yururtaa. Dowladda dalku waa leeyahy, cid u xilsaaran nabadgelyadana waa leeyahy. Adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Nabadgelyada waddanku way jiraysaa. Haddaad ugu hanjabayso bahabahaa in badan lagaaga aamusay, cidina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shaksiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhayo, baryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee, waxba cidina ku xidhi mayso. Laakiin jooji arrimahaad waddo had iyo jeer. Waxaan uga baxayaa wixii aan dhaafay ku dari doonaa xogeyaha guud ee xisbiga, dabeedna looyarada wixii sharci ku saabsan ka hadli doonaa ayaa iyana hadli doona, insha Allah.